Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa ama aan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, shirkii la filayay in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaynu eegi doonaa. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa in aada loo adkeeyey, halkaasina uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey aan idhaahdee socdaallo kala duwan ku kala bixinayay gobolada kala duwan ama deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedkaasi Galmudug, maadaama oo uu yahay madaxweyne haatan ku cusub xilka Galmudug, isla markaasina shaqooyin badan intii uu joogay halkaasi ka qabtay. Waxa uu safaro kala duwan oo nabadeed ku marayay deegaanada kala duwan ee gobolka Galmudug ama gobolada Galmudug aan idhaahdee. Dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan filayaa culays badan ayaa dul saaran, maadaama halkaasi uu ka dhacayo kulankii ugu horreeyey ee intii muddo ahayd ay isugu yimaadaan maamul goboleedyadu isbedeladii qaarkood ku dhacay kadib. Wufuud kala duwan oo hordhaca ayaa la sheegayaa inay gaadheen magaalada Dhuusamareeb, amnigana aada loo adkeeyey. Ciidamo kala duwan oo madaxweyneyaasha qaarkood ay wataan ayaa iyagana sidoo kale la sheegayaa in ay soo gaadheen Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegayaa in wasiirkiisa arrimaha gudaha uu amaro culus iyadana sidoo kale duldhigay. Waxaasi oo dhan baynu eegi doonaa iyo shirkaasi sida ay macquul u noqdo oo ugu dhaco. Iyadana waxaan eegi doonaa shirkan ma maamul goboleedyada keli ku ah mise waxaa kasoo qeybgeli doona dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Horey shalay waxaanu idinku sheegnay in maamul goboleedyada keliya ay yihiin waxaa shirkaasi kasoo qeybgeli doono, dowladda dhexena ay banaanka ka joogi doonto. Ha yeeshee warar baraha bulshada lagu qorayo ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynuhu, uu halkaasi iman doono. Ilaa hadda bal waxaan ku eegi doonaa falanqeynteena in arrintaasi ay jirto iyo inaysan jirin. Si guud kulanka muddadii loo qabtay waxaa ka hadhay muddo aan badnayn oo kooban. Maanta waa 6da bisha Luulyo, waxaana shirka loo asteeyey maanta waa 7da aan idhaahda, cafwan, waa 7da bisha Luulyo. Berri ayaa ka hadhay oo 8da, 9kana wuu furmaya. Soo dhow.
Nuur, aad mahadsan tahay. Shalay daawadayaasha waan la wadaagnay shirkaasi. Wuxuuna shirkaasi yimid kadib markii aaladda Zoomka ama dhanka internetka ay madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya qeybta ka ah ay ku yeesheen, kaas oo looga wada hadlay xaaladda dalka uu marayo. Waa kaan ogeyn oo shirkii hore ee madaxweynuhu uu ku baaqay waa kii baaqday ee qabsoomi waayey, iyadoo maamul goboleedyada qaarkood ay waxoogaa waxyaabo tabasho ah ay soo gudbiyeen. Taa bedelkeeda marka, maadaama shirkii hore uu baaqday, waxay keentay in madaxda maamul goboleedyada iyaga laftkooda ay wada hadlaan oo ay maadaama ay ka mid yihiin hogaamiyaashii dalka oo dee intooda badanna meelaha ugu shacabka badan waxa weeye ayay kasoo jeedaan oo ay madax u yihiin, waxay isku afgarteen oo ay isku qanciyeen in bal dhammaantood maamul goboleedyada ay isu yimaadaan, maadaama hadda dhammaantood iyo dowladda federaalka aysan kulmi karin oo maamul goboleedyada qaarkood ay waxa weeye tabasho ay muujinayaan. Waxaa moodaa Qoorqoor oo muddooyinkii dambe aada loogu ammaanayay markii la doortay shaqooyinkii uu Galmudug ka qabtay, mar kale inuu tunka u ritay door culays badan oo uu ku doonayo in bal khilaafaadka jira lagu xaliyo, maamul goboleedyadina ay isu wada yimaadaan. Inta badan maamul goboleedyada iyaga waxba isuma qabaan, wax khilaafaad oo ka dhexeeya ma lahan. Waa maamul goboleedyada iyo dowladda qaar ka mid ah unba waxaa weeye uu mugdi iyo madmadow iyo khilaaf uu ku kala dhex jiraa. Marka waxaa moodaa dowr in uu ka qaadanayo oo uu ku doonayo in uu nabadoon ku noqdo oo maamul goboleedyadii uu isu keeno, halkaana maamul goboleed kasta iyo cabashada uu waxa weeye uu wato halkaa lagu ogaado, kadibna ay warmurtiyada soo saaraan. Isaga laftirkiisa madaxweynaha Galmudug waa kaan ogeyn xalay barta uu kuleeyahay Facebooka uu soo dhigay warmurtiyeedka shirkii aaladda Zoomka ay ku yeesheen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada oo isagu uu martigelinayo. Shirka ayaga ay yeesheen maamul goboleedyada, warmurtiyeedka ka soo baxay laguma xusin dowladda federaalka inay qayb ka tahay shirkaas. Laba qodob baa ka soo baxay. Labada qodob, midka koowaad wuxuu ahaa maamul goboleedyada inay shirkaasi isugu yimaadaan oo ay ka wada arrinsanaan marxaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Qodob kaleetana wuxuu ahaa shirka inuu gogol xaar u noqon doono kulan dambe oo lagu doonayo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay isugu yimaadaan laguna xaliyo khilaafaadka Jira labada qodob baa ugu waaweynaa warmurtiyeedka shalay ka soo baxay iyaga kulankii ay yeesheen madax maamul goboleedyada. Dhinaca kaleete waxaa diyaargarow xoogan uu ka socdaa dhinac walba. Dhinaca Garowe markaan fiirno, madaxweynaha Puntland oo shirka inuu aado isu diyaarinayo, Kismaayo madaxweynaha Jubbaland, Hirshabeelle madaxweynihii waxaa weeye maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare, iyo Koonfur Galbeed madaxweynihii waxaa weeye maamulkaasi Lafta Gareen.
Waay.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka dhankeeda ka socda iyo kuwa maamul goboleedyada dhankeeda, maamulka waxaa weeye Galmudug. Waxaa guud ahaanba la adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb, waxaana aad loo baarayaa gaadiid kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb galaya, maadaama xaruntii maamulkaasi ay tahay shirkan haddana uu ka dhacayo. Dhinaca kale waxaa magaalada waxaa weeye Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud dib ugu soo laabtay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soomaalida waxay dhahdaa naag la furay fadhi ula, kii furayna fanaqle. Intii la doortay wuxuu ku jiray dadaallo iyo socdaallo kala duwan oo uu ku bixinayay deegaanada kala duwan ee maamulkaasi, gaar ahaan meelaha maamulka uu gacanta ku hayo, oo uu shacabka waxa weeye aragtidooda iyo aaraadooda waxa weeye uu kusoo dhegeysanayey xaaladaha kala duwan iyo duruufaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira, ha noqoto caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, amni ahaan, maaragtay biyihii oo iyaguna ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee nolosha waxa weye noolaha. Marka saa daraaddeed, maadaama ubuc ay khilaafaad kala duwan u ahayd magaalada Dhuusamareeb, wufuud culusna ay imanayso oo kalsoonidu aad moodo waxoogaa inay yaraha xadidan tahay, muddona magaaladan ay dagaalo waxa weye ka jireen, waxa uu ku qasbanaaday madaxweynaha maamulkaasi inuu magaaladii yimaado, amnigii la sugo oo ciidamadii heegan la geliyo, waxa weeye goobihii martidu ay degi lahaydna in waxa weeye lasii hagaajiyo. Ilaa hadda waxaa jira wufuud kala duwan oo kusii qulqulaya oo sii gaaraya, laakiin weli madaxda maamul goboleedyada maysan gaarin. Berri oo taariikh 8 waxaa laga yaabaa in qeybta ugu horeysa, waxa weye maadaama 9-ka beri dambaha uu shirku furmayo, in qeybta ugu horeysa wufuudda ama intooda badanba in ay tagaan magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galguduud. Marka amnigii waa la adkeeyey, madaxweynihii Galmudugna magaalada Dhuusamareeb buu kusoo laabtay. Xaaladda waxay moodaa aad waxa weeye in dadka iyo maaragtay maamulka magaaladaasba ay isu diyaarinayaan sidii wufuudda kala duwan maamul goboleeda ka socda loo martigelin lahaa, jawi degan shirkaas uu ugu qabsoomi lahaa, nabadgelyo maaragtay loogu qaban lahaa. Waxa ka soo baxana waxa uun laga dhursugaya oo shacabka Soomaaliya ka sugaya inuu noqdo wax dalka iyo dadkaba dan u ahaa oo noqda waxyaabaha masiiriga, laakiin ay meesha ka baxdo oo aan lagu soo hadal qaadin wixii dan shakhsi ah. Waan ognahay dadka qaar baa hadda waxay soo qorayaan oo gaar ahaan reer Jubbaland oo kaleete dadka ka soo jeeda waxay soo qorayaan Axmed yuusan isku aaminin Galmudug, waa tii Qalbi Dhagax laga qabtee. Aragtida dadka duwan baa qabo oo leh qabashada Qalbi Dhagax dowladda federaalka ayaa mas-uuliyadda iska lahayd oo iyadaa ka dambeysay. Reer Galmudugna maysan ahayn dad u wada dhan. Aalaba inta badan Galmudug waxaa la dhahaa maamaha caan baxda oo 20 jir reer Galmudug ee ceebtiisa lama astura, oo waxaa la dhahaa dadka ka soo jeeda Mudugta waxba ma qarsadaan baa la dhahaa.
Maxaa loola jeedaa?
Hadduu ninku fulayo fulinimadiisa ma qarsado, hadduu geesi yahay geesinimadiisa ma qarsado, hadduu bakhayl yahay bakhaylnimadiisa ma qarsado, hadduu deeqsi yahay deeqsinimadiisa ma qarsado. Marka iyaga inta badan laguma yaqaanaa la dhahaa madmadow iyo mugdow. Qofku waxa weeye inta badan waa dad laab xaaran oo waxooda way sheegtaan. Marka saa daraaddeed wixii hore u dhacay looma wada saarin karo reer Galmudug. Dowladda federaalka ma mas-uuliyadda leh, dad baa saas leh. Haddana dad baa aragtiyo gaar ah qaba, laakiin si kastaba ha ahaatee siiba madaxweyneyaasha horta dhanka Puntland markii la dhaho maalin dhawatay Qoorqoor iyo waa kuwii ku kulmay magaalada Gaalkacyo oo ka wada hadlay xiriirka labada maamul, amniga sidii lasaa kaashan lahaa, oo warmurteedku ka soo baxay oo dhowr mari halkaas waxaa weye ku wada sugnaa, oo iyaga waxoogaa mugdiha waxaa weeye dee kama dhex jiro, inkastoo dee Deeni uu Villa Soomaaliya shaki ka qabo. Haddana Axmed markii la fiiriyo oon horeba u sheegnay Muqdisho imaantinkeeda inuusan kalsooni badan ku qabin. Hadda haddii ay noqoto Dhuusamareeb, waan ognahay oo dowladda federaalkaha Qorqoor iyada waxaa weeye ka dambeysay in lasoo doorto oo musharaxii ay wadatay buu ahaa. Ciidamo fara badan oo Harmacda waa tii geysay, kuwa Etoobiyaan ahana waa tii geysay, si doorashada musharaxa ay markaasi rabto uu soo baxo, kii kaleete markaas loo arka inuu awood leeyahayna awood ciidan in la saaro oo meesha waxaa weeye qofkii ay rabto uu soo baxo. Si kastaba Axmed hadda maadaama hadda uu aadayo Dhuusamareeb.
Musharaxa ama madaxweynaha halkaasina uu yahay musharaxii ama madaxweynihii ay wadatay dowladda federaalka ah, inkasta oo xoogaa siyaasadoodii wax ka duwan uu la yimaaday oo dee rag mucaarad dowladda ku kacsanaa ahaa uu waxa weeye meesha kusoo daray maamulkiisa, sida Fiqi iyo waxa weeye wasiirka dekedaha oo kaleeto, ninkii dhihi jiray muxuu ahaa?
Shuuriye.
Shuuriye. Axmed weli 100% kalsooni kuma qabi karo halkaas. Wuu tegi, laakiin hadduu tago waxay noqon doontaa inuu ciidan taya leh inuu la tago, si uu uga hortago haddiiba ay dhacdo inuu wax dhaco. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu door odaytinimo qaatad moodo inuu isu wada keenay maamul goboleedyadii oo isagu marti gelinayo, isaga laftiisa wuxuu rabaa waxoogaa magac iyo maaragtay inuu meesha ka Sumcad wanaagsan inuu meeshaas waxaa weeye ay uga soo korodho, oo raggaas meesha taga wuxuu isku dayayaa inuusan ku ciboobin.
Sumcad wanaagsan. dhaxlo.
Saa daraaddeed amnigooda isagaa damaanad qaadaya, isaga ayay saaran tahay, inkastoo nin walba uu ciidamo gaar ah uu la tegi doono, siiba Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland.
Uu wato.
Marka si kastaba isaga doorkiisa oo tinimada uu qaadan doonaa, mas-uuliyadda iyo damaanadda isaga ayay saaran tahay.
Culays intee le'eg baa saaran marka isaga?
Wallaahi shirkan maadaama hadda uusan ahayn wax hadda lagu mucaaradayo dowladda oo looga soo horjeedo oo lagu doonayo in si guud xaaladda dalka jirta in looga wada arrinsado, la isuguna dee
Ma culays xaggaa ma sheegaya, waxaan ka hadlayaa culays mas-uuliyadeed.
Wallahi culeys mas-uuliyad aad buu u saaran yahay isaga, oo dee waan ognahay Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland khilaafkii u dhexeeyey. Marka isaga mas-uuliyad aad u ballaaran baa saaran oo ah damaanaqaad rasmi ah. Kulliba horey wuu u fidiyey markii ay shirkooda yeesheen. Isagana waxaan markii hore waa kaan sheegno, haddii Muqdisho lagu kulmi waayo, meesha keliya lagu kulmi karo Waa halkaas baan nidhi.
Waa halkaas.
Marka mas-uuliyad culus oo damaanad qaad oo amnigii raggan ah, mas-uuliyiintan siiba Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashooda ayaa saaran. Culayskaana dabcan isagaa tunka u ritay, waa una damaanad qaaday. Waxaana kulliba filaynaa inuu kasoo bixi doono. Reer Galmudugna waxaan leenahay, Ilahay idinkuma ceebeeyo mas-uuliyadda culus
Villa Soomaaliya ma kasoo qayb galaysaa, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, shirkan mise banaanka joogaya?
Niyahow, Marka aan fiirino caddaynta aan hayno iyo madaxweynaha martigelinaya shirka, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu dee ah madaxweyne taabacsan dowladda, qoraalku xalay iyo warbixinta soo saaray xalay kuma jirin in madaxweynaha dowladda federaalka uu kasoo qayb gali doono. Waa dhici kartaa, maadaama berri shirkii uu naga xigo, berdama uu furmayo, inuu wax isbedelo waa dhici kartaa, oo Qoorqoor iyo madaxweynaha maadaama isku fiican yihiin inuu la soo xiriiro oo madaxweynaha uu ku qanciyo inuu halkaa tago. Haddana laakiin waxaa laga yaaba madaxweyne Farmaajo inuu ceeb u arko, maadaama kii isaga ku baaqay inuu baaqday, in ku nin maamul goboleeda uu ku baaqay inuu isagu ka qayb galo, so madaxweyne inuu tago waxaa laga yaaba xoogaa inuu ceeb u arko.
Ku baaqay qabsoomay.
Saa daraaddeed markii la fiiriyo ka qaybgalkiisa xagga, 90% waxaa laga yaaba inuusan ka qayb galin.
Aad baad umahadsan tahay. Waan ogaan doonaa shirkaasi iyo waxa kasoo baxa. Berri ayaa inaga xigta. Beri dambe waxaa la rajeynayaa inuu shirkaasi ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana rajeyneynaa in shirkaasi si qurux badan oo guula kusoo dhammaan doono, inkasta oo taxadar badan la muujinayo. Si walbay ahaataba, wararka kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa hadba sida ay noo soo gaadhaan. Inta aan barnaamijka qaybihiisa kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Ilka Xasoo idinku dhaafaya. Guuleysta.